Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta laga dukaday salaada ciidda Ciidul Fitriga maalinteeda koowaad ayaana aad looga dareemay farxadda munaasabadda ciidda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inkastoo ay aad u badan yihiin goobaha lagu oogay salaada ciidda, haddana waxaynu makarafoonka Dalbile TV aynu la dhex qaadnay masjidka Isbahaysiga ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo ka mid ah masaajidda lagu oogo salaada ciidda. Maalinta koowaad ee salaada Ciidul Fitriga ayaa aad looga ciidaystay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo salaada ciidda maalinta Ciidul Fitriga ku oogay masaajidka Isbahaysiga ee degmada Waaberi ayaa la hadlay Dalbile TV, iyagoo ehelka, qaraabada, qaybaha kala duwan ee bulshada, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ah la wadaagay farxadda ciidda. Waxayna qaarkood hambalyo iyo bogaadin u direen iyo fariimo dhambaal ah oo ku saleysan maalinta koowaad ee Ciidul Fitriga dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo dadka gaarka u ah oo ay qaarkood lug ay ugu tegi waayeen.
Wanaagsan ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta joogtiin, waan idin salaamaya. Waxaa halkan ka salaamaya hooyaday macaan, familkeyga, jecelkeyga Ismaaciil. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa anta bilkhayr. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed farxad ku ciida ciidan iyo ciido kalena isla ciidnaa rajeynaynaa, cimri dheer Allah nagu gaarsiiyo. Maanta waxaa ku jirta isbaheysiga, farxaddee mala soo koobi kara, ciyaalnimadii soo xasuustay oo aad iyo aad u faraxsaneen.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Maysan lahaa ciid fayla dhammaantiin muslimiinta. Ciidu may lahaa ciid khayr Ilaahay ninka dhika soonku soo jeeni, Ilaahay caafimaad ni deersi.
Bishii barakaysaneed ee Ramadaan ee martida aheedna waxaa waaye si fiican baa loo dhaweeyey. Marka waxaa leeyahay, insha Allah si fiican ha loo sii dhaweeyo, wadacan ha lagu daro. Kula caam wa antum bikheer, muslimiinta meel walba joogan, gaar ahaan Soomaalida.
Ciidan maanta waxay ahayd ciid farxad leh. Ee isbahaysigan ka qayb galay tukashadiisii malaayiin baa isugu yimid, yacni safsaf baa markuu masaajid buuxsamay oo barxaddii buuxsantay ayaa haddana safsaf loo tukinayey. Marka waxaan leeyahay sidan qalbi samidaad ku timaadeen, qalbiga isu wada fura, ummadda u duceeya, aan isu ducayno. Colaadahan iyo abaarahan Allah inaga dulqaado. Wax colaadahan sababayaan waxaa weeye cuurxumada guryaha aan la tegayno iyo qabiilka qaabaysan ee khariban. Tooba yaa rabbi baan leenahay, tooba yaa rabbi, daahir wa baatinan, walaa xawla walaa quwata illa billah.
Asad Maxamed Yuusuf, Dalbile TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.